Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Akhbaaraad waaweynaa soo baxay, sidaa darteedan u sugi waayey madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa ay sidaa dabcan dadka o dhan indhahay ugu hayaan iyo wuxuu sheegi doono. Waxaa soo baxaya arrintan ah reer Gaza rarkii Israa'iil way ku bilowday oo diyaaradaaba intay familo qaaday Jarmalka ku dejisay iyo Jarmalku arrinta ka hadlaya. Nacam, wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrintaasi joogay, asagana ka hadlaya. Taas waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, Maraykanka oo nuclear hadda waa sida la caddaynaya inuu keenay Bariga Dhexe, ayadoo laga baqayo arrinta Iiraan inay faraha ka baxdo, iyo isagoo haddana kala hadlaya. Sidaasoo kale Turkiga iyo Israa'iil oo Suuriya ku dhex hardamaya, iyo Israa'iil oo boobsiinaysa Turkiga intuunan soo caga dhigan. Arrintan waan ka hadlaynaa iyo maxaa dhacay. Aanse ku bilowno laba arrin. Mid waan dulmaraynaa, waa China oo Taiwan sa isugu hareereysay, maraakiibtii dagaalka, diyaaradihii dagaalka, maxay qawaasaadkii ama quusayaashii maraakiibta ahaa, adduunkii oo hub ahaa, ciidamo, maxay ay Taiwan sidaa ugu wareejisay? Kolley Maraykanka Taiwan inay China taabato dagaal oo ka xigaa siduu sheego ama sheegi jiray, laakiin haddeertan China waxa ay samaynayso waxaa lagu tilmaamaya macnaha Maraykan adigaa mashquulsan oo dabcan dhaqaalahaada iyo xaaladaada iyo adduunkii la coloowe, waa kaas haddaan kaa faa'iidaysanayna oo kale. Almuhim, iyo Thailand oo arrintii ka qaylinaysa, ayada naftirkeedana isdiyaarinaysa. Taa waa taa. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen taqriiban adiga nus sac ka hor in Maraykanka sidaa uu u duqeynayo, bal duqeyntii ugu darneydna ay tahay inuu duqeeyey meel biyaha u kaydisa Yamaniyiinta oo weliba biyo aad iyo aad iyo aad u badan ay ku kaydsadaan. Arrintaasi taqriiban nus sac ka hor weeyaan, waana degdeg. Sidaas ayay Xuutiyiinta sheegayaan, macnaha duqeynta uu duqeeyey keedka biyaha. Sidaas oo kale dabcan korontada uu duqeeyey, mar mar biyuhu duqeeyey markada. Almuhim, taa halkaasaan ka baxaynaa. Arrinta kale aan ku darno, nacam, maxaa yeele arrintan xiisay leedahay. Israa'iil maanta waxay duqeysay saldhig Suuriya ay siin lahayd ama loo cayimay Turkida inay degaan, taasoo dabcan ay Turkida ujeedadooda ay tahay inay la wareegaan maamulka iyo difaaca cirka ee Suuriya. Macnaha Suuriya iyo Turkiya waxay ku heshiiyeen in Turkiga dabcan maadaama haddii xadgudub badan uu ku dhacayo Suuriyiinta la duqeynayo habeen iyo maalin, almuhim dhiilka hoos hoose lama yaqaano, laakiin Turkiga la wareegi doonta hawada iyo amniga gudaha Suuriya. Saldhiggii markay ahayd Turkiga inay soo degaan oo habaysnaa taqriiban oo wax dhibaato aan lahayn, Israa'iil way kaga hormartay, sidaasay u duqaysay saldhiggii dhan, baabah dukum daakum ay ka dhigtay. Ogow, Turkiga waxaa la rajeynayay saacado kadib, taqriiban waxaa lagu tilmaamay 8 saacadood kadib inuu soo degi lahaa, laakiin saldhiggii dhan dhulkay ku dartay Israa'iil. Turki kole wuu soo socdaa, marka halkuu degi doonaa lama yaqaano. Almuhim, way ku bobsiisay. Turkigana wuxuu dhahay waan arkaynaa, weli ma una jaabin, laakiin nacam, Israa'iil iyo Turkiga oo isku gaadgaadaya gudaha Suuriya.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Dhinaca kale Maraykanka wuu kala hadlayaa. Mar wuxuu leeyahay ma doonayno Iiraan dagaal rasmi inaan la galno, waa sida hadalka uu yahay sidaa, yacnihi ma doonayno inaan dagaal rasmi la galno, laakiin xooggeen iyo awooddeen waxaan halkan u keenaynaa inaan tusno inaan dagaalno diyaar u nahay, aan ku cabsiino. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, ay leeyihiin, oo Xuutiyiintaad waxaad ku hayseen Maraykanow, haddaad naga joojisaan weerarka annagoon idinka joojinaynaa. Hadda sidee wax u wadaan? Iiraan ma idinkaaba taaban karaba haddii Xuutiyiintii sidaa idinka qaylisiyeen? Oo ilan waa tuu Trump dhahay, yani hadday naga joojiyaan maraakiibteen ay soo duqeynayaan, anaguna ka joojinaynaa. Marka Iiraan See waxu jiraan? Waxaa la leeyahay marka, nacam, haa, waxaa laga yaabaa jugta la sheegaayo oo la leeyahay balaayaa dhacaysa in laga yaabo in loo isticmaalo hub yacni aad iyo aad mamnuuc u ah ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay hubka waxaa hadda la caddaynayaa in lix xambaarayaal, weliba diyaaradaha khaaska ah ee B-2 la dhaho. Dabcan arrinta ayaamahan dhan waa la wadaday, lakiin hadda 100% waa la caddaynayaa. Adiga lix qeybood oo diyaaradahaasi ka mid ah oo hubka nuclearka kuwa xambaara ah ee khaaska ah inay joogaan Bariga Dhexe iyo Badweynta Indiya. Arrintaasi kolley halisteeda ay leedahay. Ciidamada Maraykanka ee areada joogana Pentagonka wuu kala hadlaya, mar wuxuu leeyahay waa 50,000, marna waa 40,000, laakiin kolley yaray haddaad doonto 40,000, 40,000 ma intay ka dhowdahay, waa wax badan yacnihi. Ayib, halkaasaan taa uga tagaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Arrinta ugu weyn, ugu xiisaha badan, la yaabka badan inta aan ku jirnana kolley hadduu Trump uu soo galan waan arkayna wixii laga soo qoro. Waa tana arrintan weeyaan. Nacam, Israa'iil waxay leedahay waxaan bilownay horta raritaankii iyo qixintii Falastiiniyiin. Waxaan ku guulaysanay tobaneeyo Falastiiniyiin ah oo reer Gaza ah. Waxaa dhahay waa wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay waxaan ku guulaysanay tobaneeyo Falastiiniyiin ah inaan diyaarado saarnay oo aan geynay Jarmalka. Sidaasoo kale arrintaasina waxaa goobjoog u ahaa raritaankii iyo hoosha iyo korjoogteyntii dhan la socday wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil. Okay, sidee wuxu dhaceen waanu imaan doonaa. Markiiba Jarmalkaa soo hadlay, waxay dhaheen hada khata, hadalkan sax ma ahan, waa khalad. Waxaa la soo celiyey 19 ka mid a muwaadiniinteena la soo celiyey iyo caa'ilaadkooda iyo dad u dhow dhow ayaa la soo celiyey. Hadalkaasi ma saxna. 19 iyo caa'ilaadkooda iyo dadka u dhow dhow, macnaheeda Israa'iil hadalkeeda waa run, tobaneeyo Falastiiniyiin ah ayaa la soo qaaday. Okay, goormay Jarmalka marka caa'ilaadka iyo dadka qaraabada ah ay soo qaadi jireen hadduunan heshiis dhicin? Sidaasoo kale halkee arrintan ay ka dhacday? Ilaan Gaza dagaalha ka socda, duqeynha ka socota, elboor ma lahan. Say waxu jiraan? Waxaa la leeyahay labay noqonaysaa, weliba midaa aada loogu badinayaa. Mid waxay tahay familadii ilaan Israa'iil ayaa waxay samaynaysa, yaa xusuusta? Dabcan waa tan soo bandhigaynay, yani inta u baxa, halkaa u baxa, warqado iyo microphona lagu hagaayay, marba dhinacaa la gelinaya, marba dhinacaa la gelinaya, soo maahan? Ayib, waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa ciidamada Israa'iil inay wadeen oo gudaha Israa'iil sidaa lagu geeyey, waa laga yaabaa, laakiin waa arrin aad iyo aad loo bacidsanayo. Arrinta kale waxay tahay oo aadka iyo aadka loo sheegayo in dhinaca Masar laga geliyey oo Masar ay wax ka og tahay. Hadda aan kugu soo celiyo, in dhinaca Masar laga geliyey oo Rafax iyo eriyadaasi macbar Rafax la mariyey, marinka Rafax, kadibna Masar ay boorkeeda ay ka baxeen. Cajiib marka waxaa ah oo la falanqeynayaa, haddii 19-ka ay Falastiiniyiin ay yihiin oo heesta dhalashada Jarmalka, caa'ilaadkoodana dabcan ay yihiin kuwa markaasi macnaha xaq u leh oo kale inay yimaadaan, waay qaraabada? Arrintan macquul ma ahan. Waa qixintii rasmiga ahaa oo la bilaabay. Sida saxda ah marka waxay tahay hadalka wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil wuu saxan yahay oo Jarmalkaa khaldan. Maxaa yeelay Jarmalka waxay ku dareen qaybta dambe qaraabadooda. Qaraabana lama qaadi jirin asal ahaan, waa dad un isla dhashay, isdhalay iyo wixii lamidka isqaba iyo wixii lamidka la qaadi jiray. Laakiin qaraabo markay noqoto, hadalka waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil ayaa saxan. Arrintan ma kula tahay marka Masar inay ku lug leedahay, mise Israa'iil ayadoo dhehaysa waa nijaasi lama soo galaana inay gudaheeda intay geliso alboorada ay Falastiiniinta ka dhoofaan? Arrintaasi waa la macnaha leeyahay lacalla waa laga yaabi karaya, laakiin aad iyo aada loo fogeynaya oo la leeyahay macquul ma ahan Israa'iil inay u ogolaato albooradeeda iyo Falastiiniinta inay ka duulaan, macquul ma ahan. Awal waxay ka duuli jireen gudaha Masar ay ka duuli jireen, Masar arrinta inta badan macnaha loo dhiibi jiray. Marka ma kula tahay Masar hoolay og tahay inay tahay? Haddayse og tahay, sotay dhehaysa maya lama qixinayo, annagaa mas-uul ka ahoo, maxaan ku dhahaye, waa la dhisayaayo, 53 milyan bilyan dhacfon ayaa lagu dhisayaayo kada, sotay dhehaysay. Almuhim arrintaa bal sida idinla tahay. Hal mar inta aanan ka bixin aan fiiriyo inuu Trump soo hadlay in kale, maxaa yeelay waxaa lagu tilmaamayaa waxyaalo waaweyn in lagu dhawaaqi doono maanta. Nacam, ha idaacadaha dhan waa standby saan u jeedo. White Houseka agtiisa waxaa toban yani warbaahin ciiddaa ka batay. Waxaa la leeyahay kolley akhbaaraad culculusaa soo bixi doona. Nacam, marka kolley waxa ugu badan haddaan sii hordhacno waa intii hadda la sheeg sheegay qeyb ka mid ah oo ahayd macnaha canshuuraha Uu kusoo rogi doono wadamo badan ah xataa la ogeen oo ay Yurub xataa ka mid yihiin. Intaasi waa taa. Waxaa kaloo hadda soo dhacay ikaadi, diyaarad Ruushka ayaa soo dhacday. Nacam, diyaaraddan ayaa hadda laleeyahay way soo dhacday. Isay u dhacda hal mar akhrinayaa. Waa mid ka mid ah diyaaradaha xambaara sawaariikhda oo Ruushka ay leeyihiin oo soo dhacday. Mid ka mid ah baylodyadeeda dhintay. Intaa waa intaa. Almuhim, Trump ma sugayno. Wixii kale soo kordhay ziyaado ah video kalaan kaga soo hadlayna ama insha Allahu tacala videoga xiga ay noo noqon doontaa. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasallo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah, marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.